Sheekada oo ah hebel baa xildoona iyo hebelaa xukuumaddii hore ku jiray iyo dad xukuumaddii hore ku jiray xukuumaddan ka tirsan, soo ma garan? Dad xukuumaddii hore mucaaradku ahaabaa xukuumaddan ka tirsan, dad xukuumaddii hore mucaaradku ahaabaa tan mucaaradku ah. Nolosha siyaasadeed ee dalka oo dynamic ah way soconaysaa. Xukuumadda nafteedu mid shalay ra-iisul wasaaruhu uu wasiir ka dhigaya 3 bilood kadib laga qaaday xilka. Imise wasiir baa xilka laga soo qaaday?
Wax badan.
Imise taliyaa xilka laga soo qaaday? Imise marka anigu Anigu ma qabo marka mushkiladda in loo muujiyo niman hadda xukunka haysta iyo niman ka horreeya oo xukunka haysan jiray oo is haysto.
Waa isbedbedelaysaa. Waa tahay. Lugaha isku dhegan.
Haba yaraatee ma jirto mushkiladaas.
Waa tahay. Waxaa kasoo gudubnay dagaallo sokay, waxaan kasoo gudubnay maaragtay waxyaabihii dalka kasoo dhacay, nidaamyadan soo socday. Hadda qorshaha dalka u socda waa nidaam axsaab siyaasadeed. Waa qorshe kaloo hadda iyo kow lugaha lala geli doono, isaguna mushkiladiisa iyo wanaagiisana iska leh. Labadaba wataa. Soomaalidana iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedna laga rabaa inay wixii mushkiladana ummadda ka leexiyaan, wixii wanaag ah uu leeyahay axsaabta siyaasadeed ay leedahayna si saxa loo sameeyo. Xisbiyadii hadda waa say tira beelayaan, qaarkood macno weyn ma laha, qof iyo laba wata, qaarkoodna xoogaa xajmi iyo waxbay leeyihiin, laakiin xaafaday ku kooban yihiin weli. Sharciyadiisii iyo nidaamkiisii wixiisii si fiican uma dhammaystirna, waqtiguna waa gabaabsi. Maxaad is leedahay xisbiyadaasi waa soo kordhin karaan? Haddana waxqabadkooda ay soo wada bandhigeen waa isku wada mid, mid mid wax badan uga duwan. Amni iyo xasiloonaan keena, dowlad wanaagan keena, hebelowaan keena, kulli waxaad moodaa inaa isku wada la wada raacay oo mid hadda geedi kaleeto noo raraya aniga noogama muuqdo meeshii shacabka haddaan. Maxaa soo kordhin karaan is leedahay nidaamkan axsaabta ah oo dad badani ay u arkaan inay tahay meel kaloo kuraasta la rabo in laga soo wada fadhiiso, waxa loo tartamayaana ay tahayba kursiga?
Nidaamka axsaabtu waa nidaam caalami ah. Dadka siyaasadda matalaya oo actorska ka noqonaya waa inay yeeshaan saldhig ay ka soo duulaan. Saldhiggaas saldhig fikir buu noqon karaa, dad isu yimid buu noqon karaa, ra'yi iyo talo wada leh, mowqif qadiyadaha kale, meelay go'aanada iyo talada ay ku soo gaaraan, si markii ay golaha yimaadaan ama xataa talada dalka ay yimaadaan, haddee dad fikir iyo talo iyo isbahays iyo howl isku og inay noqdaan, intay noqon lahaayeen dad qof qof ah sida hadda aan nahay oo kaleeto. Dadkan qof qofka mushkiladooda waxaa weeye xataa marka qaar si u joogo qofka waxaa jiidanayo beeshiibaa jiidanaysa.
Beeshaa qaadanaysa.
Waxaa jiidanaya marka qaar qofka inuu noqdo qof aan la garanayninba wuxuu yahay maanta intuu taagan yahay, berri geeska kale geeska kale uu taagan yahay, ilaa dadku ay ka niyad jabaan oo u arkaan siyaasaddu wax wasakh ah oo xun oo waxaysan u arkaan.
Sax waa. Halkaas kale jira.
Xisbiyadu waxaa kaloo ay tarayaan ra'yil caamka bulshada ay abuurayaan.
Si fiican.
Bulshada saad ii sheegtay hadda dood badan baa dhexdeeda ku jirto.
Dood badan ku jirta.
Doodaas dhexdeeda ka jirto ma aha keliya baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaarahe, golayaal tiro badan oo bulshadu ay leedahay oo doodahaas ay ka furmaanayaan.
Very good.
Amnigeennu muxuu hagaagi lahay? Xiriirka inuu dowladaha la leenahay muxuu yahay? Xiriirka bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya muxuu yahay? Habkeenna waxbarashada muxuu yahay? Meel ra'yil caamka laga sameeyo ayuu noqonaya. Waxaa kaloo xisbiyadu samaynayaan oo ay xal u yihiin in hoggaan dalka ay u soo saaraan. Mushkiladaheenna waxaa ka mid ah inaanan is aqoonin. Dadka qaar ee hadda is yaqaano, ama laga yaabo adigu hadda, Cabdulqaadir, dadkaad ugu aqoon badan tahay waa saxafiyiinta. Waxaa laga yaabaa inaad markaad sheekaysataan, aad isugu sheekaysataan haddii talada dalka laidiin dhiibi lahaa inaad ka wanaagsanaan lahaydeen.
Waa isku haysanaa.
Lahaydeen.
Waa isku haysanaa.
Lahaydeen dadkoo dhan. Dee mushkiladiina waxaa weye horta isma taqaanaa. Maxaa yeele waxaad isku taqaanaan waa kaamerooyinka, microfonka iyo studio, meesha isku taqaanaan.
Si fiican.
Talada iyo go'aaminta iyo xiriirka caalamiga iyo bulshada iyo dhaqideeda iyo miisaaniyadeeda iyo maamulkeeda iyo qaranka iyo toosintiisa iyo wixiisi iskuma taqaanaan.
Meesha waa qodxo badan tahay.
Markaad meesha iskugu timaadaan, hadhow war ninku ninkii ma aha, nin kasta inuu dhahaa laga yaabo. Ama mid maalmo raadiyaha ka hadlay oo inta waraysigiisii ra'yigiisa lala dhacay la yidhi, alla ilaha kan haddaan u dhiiban lahayn wax kasta uu naga bixin lahay, oo markii loo dhiibo kadib la arko dee in meel cidle lagu dhacay oo la khasaaray oo wuxuu sheegayay iyo wuxuu raadiyaha ka sheegayay iyo wuxuu sheegay aan waxba ka jirin la arkay. Xisbiyada haddii la sameeyo waxaasoo dhan ma dhici doonaan. Hoggaanka meeluu ka soo baxaa jiri doonta, dadku waa la garan doonaa. Degmada Howlwadaag Xisbiga adigu waxaad ii sheegtay reer Dharkeynley inaa, laakiin hadda reer Laakiin hadda waxaa tahay Reer Xamarweyne tahay, sooma?
Dharkeynley hadda ka soo codaynaya. Reer Xamarweyne.
Xisbiga Xamarweyne iyo laantiisa iyo xaruntiisa iyo wixiisii wuxuu soo saari karaa dadka hogaanka noqon kara, waana la garanaya qofkan xisbiguu ka soo galay, meeshaabuu ka soo galay, kadib golaha dhexuu soo galay, kadib deegaankuu soo maray, kadib waa la Laisku aqoonsan doono.
Waa meel laisku aqoonsan doono.
War meel markuu deegaanka degmada joogay, ninkan wuxuu ahaa nin corruptionist ah. Ninka markuu joogay meeshaas dadku ma daran, laakiin waa soo ordaya. Anigoo ordayo dadkan laba kalmood u sheega, alla ilahe balaayadana haysataa, ninkan baa naga bixin kara, inay iska yidhaahdaan ayay xisbiyadu dalka ka ilaalinayaan. Inay bataan mushkilad weyn ma lahan, laakiin hab lagu kala saari doonaa jiro. Anigu waxaan qabaa xisbiyadu sheekadoodu waa bilow. Hadda inta la registeray way yaryihiin, wayna sii badan doonaan, laakiin waxaa la rabaa sharci lagu kala saari doonaa jiro. Habab baa adduunyada lagu kala saara. Dalka Kenya 100, aniga markii ugu dambeysay 100 iyo intaasoo xisbiya ka jirto, xisbiyadu coalition bay samaysan doonaan, alliance ay samaysan doonaan.
ayaga laskooda Midoobi doona.
Nidaam baa soo bixi doona, ama doorasho deegaan ha noqoto ama doorashada qaran ha noqoto, oo sheegi doona xisbigii intaasoo codad ee waaya xisbi ma noqonayo, waa dhacaya. Xisbiyadu naftooda laga rabaa nolol dimuqraadi ah dhexdooda inuu ka samayso oo iyagu doodaan, Golayaashooda doortaan.
Waa tahay. Dadku hadda waa idin sii wada ogyahay marka.
Golayaashoodu doortaan oo wixii doortaan oo nolol dheer ma aha kursigaan iyo hebel iyo xildhibaan hebel ma aha.
Dadka Soomaaliyeed waayo aragay waxay ku noqdeen siyaasadaha dalka ka socda, aaday u daawanayaan. Xisbiyada xataa hadda way sii fahmi karaan siday u socdaan, siday u kala awood badan yihiin dadku ayagaan kaa horeeya. Laakiin marka doorashada ay dalka ka dhacayso, misaal ahaan doorasho sideeda markay dalka ka dhacayso, waxaa had walba aada loo saadaaliyaa xisbiga ama musharaxa xisbiga markaas madaxda talada dalka haysa ay wadato, isagoo ku tartamaya dhaqaalihii dalka, isagoo ku tartamaya awoodihii dalka. Tusaale ahaan, hadda markii doorashadii 2006kii 16kii dalka dhacaysay, waxaa la lahaa xisbiga Xasan Sheekh waxaa cidda u babac dhigi kartaa ma laha dhaqaalihii iyo awoodihii iyo madaxdii iyo dhoolatuska iyo marka arrimahaasi si aysan u dhicin oo loo ya guddiga doorashooyinka qaranka laftirkiisa hadda waxaan malaynayaa inaan xataa laftirkiisa waqtigiisa u dhammaaday iyo maqan inuu sharciga inaan ansixin wixiisa inaan adigu marin laftirkiisa, inkastoo dhaliilo loo jeedinayo, haddana maxay guddiga doorashooyinka ilaa intaasoo sameeto ay u daawanayaan laaluushka iyo korobshanada xisbiyada musharaxiinta dalka talada u tartamaya kusoo baxaya?
Waxaan kugu soo koobayaa inay waqti badan kaaga lunto ma rabo. Doorashadii 2016-kii, 2017-kii dhacday doorasho xisbiye ku salaysan ma ahayn. Madaxweynihii Xasan Sheekhe horena madaxweyne xisbi lahaa ma ahayn, madaxweyne oo xisbi ku tartamay ma ahayn. Madaxweynaha hadda joogana xisbi kuma soo tartamin, madaxweynihii kasii horreeyana xisbi kuma soo tartamin. Wadankeenu xisbiye siyaasadeed kama jirina, waxaa un jiray guruubo siyaasadeed iyo dad saaxiibo ah Ayaa jiray.
Waxaan ka wadaa musharaxa xukuumadda wadato.
Dee waaqacana saad sheegaysa ma aha. Xukuumadda dadkii haystay 2011-kii iyo 2009-kii iyo kuma guuleysan 2012, dadkii 2012-kii haystayna kuma guuleysan 2016. Xisbiyana laguma gelin, laakiin nolosha xisbigu way ka bedelnaan doontaa midaas. Nolosha xisbigu xisaabtan adag ayaa ku jiri doona.
Ayaa imaanaya.
Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka waa guddi runtii shaqo fiican qabta. Doorashooyinkii 2016-kii isagu shaqo kuma lahayn, tan soo socota ayuu shaqo ku yeelan doonaa. Haddii howl badan buu u baahan yahay, sharciyada qaar oo ka dhiman buu u baahan yahay in loo sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa hawsha xisbiyadu inaanan si negative loo fiirin. Hawsha xisbiyadu waa meesha nolosha siyaasadda ee nool ay ka dhismi doonto oo kori doonto oo horey u socon doonto. Dhibaatooyin waa lagala kulmi doonaa. Haddaba maamul goboleedyada dhibaatooyinaa lagala kulmay, dowladiiba dhexe ayaad sheegaysaa in dhibaatooyin lagala kulmay, oo baarlamaanka uu ra'yi qabo, oo guddoonkii uu ra'yi qabo, oo gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenka ay ra'yi kala qabaan, oo wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii ra'yi kala qabaan. Saasoo kale axsaabtana waa lagala kulmi doonaa, laakiin axsaabta dadkay ku dhagayaan, dadkay u dhow yihiin, maadaama dadkay codka ka rabaan, xisaabta lagula xisaabtamaya aad u adkaanaysaa.
Hadda sanadkan sii dhammaanaya iyo sanadka 2019-ka waxaa dowladda Soomaaliya horyaalla doorashooyin fara badan oo ka dhacaya gobolada dalka.
Waxaan rabaa macnaha inaan ku jilciyo qodobka ah musharaxa ay xukuumaddu wadato. Doorashooyinkaasi mid iyo marka laga reebo inta badan way dhacayaan. Dowladda Soomaaliya hadda talada dalka haysa, Baydhabo doorashada hadda ka dhacday oo la socotaa musharaxa iyadu wadato oo dadkuna sii sheegeen ayaa meeshii ka soo baxay. Kuwo kale hadda la saadaalinaya oo la leeyahay waa la qabanaya ama waa la sameynaya. Marka doorashooyinka dalka inta badan ka dhacahaya ee madaxda dowladdu ay gacmaha kula jirto, maxay uga dhigan tahay? Waa maxay waxa ay ka rajaynayaan?
Wax horta aniga dee talada un koobaad oo dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda laga rabo waxaa weeye, saan tilmaamayay, dadka kalsoonidooda in la kasbado. Dadka kalsoonidooda laguma kasbado hebel baan meel geey iyo hebelaan anigu necbahay laguma kasbado dadka kalsoonidooda. Dadka ummadda Soomaaliyeed ee tirada badan, dadka murashaxiinta ah, qaarna way taageersan yihiin, qaarna way diidan yihiin. Dowladda waxaa la rabaa inay ilaaliso habraac ay dadku ku kalsoonaan karaan. Haddii mid ay dejisteen uu yahayna, kaa waa in lagu ilaaliyo, wixii awood la siin kara la siiyo, lagu kaalmeeyo, lala hirgeliyo. Laakiin in kaana la carqaladeeyo lana muujiyo mid aniga aan rabo ayaa jiro, mid aad rabto oo adiga si gaar wax kuu tari doonana lama arko. Marar badan waynu soo marnay, doorashooyin badan baa dalka ka soo dhacay, ama heer gobol ah ama heer qaran ah iyo xildhibaano iyo meel kastaba. Marka aniga hebel wato waxaan rabuu samaynayaa, kalsoonida dadka unbay dhaawac u geysanaysaa ma ogiye, dowladnimada waxba uma tarayso. Dowladnimada wax u tarayso habkaa la isku ogyahay ee habraacee lagu heshiiyey markii la qaado, taas unbaa dowladnimada.
Dadka xorriyad loo siiyo ayagu inay wax doortaan.
Xorriyad loo siiyo ayagu doortaan. Haddii kale doorashadu macno ma laha.
Arrimaha Somaliland aan rabaa Aan rabaa inaan u gudbin, laakiin intaanan u gudbin, dad badani waxay mar haddii Baydhabo aanu soo qaadnay waxay xasuusanayaan Baydhabo dhibaatadii ka dhacday iyo soo qabashadii Mukhtaar Robow. Maxaa nagala wadaagi kartaa horta arrintaa?
Wallahi aniga yani waxaan arkayaa waxa dhanba inay khaladaad aada u tiro badan ay ku jireen. Dabcan hay-addii garsoorkana ma nihin, hay-adihii amnigana kama shaqeeyo, laakiin bilowgii iyo dhammaadkii waxa islama ahayn. Mukhtaar Robow nin la soo dhoweeyey, dowladda jaalla ah, munaasabada badan ka muuqda oo ay kamid tahay telefishinka qaranka, xorriyadiisa dhaqdhaqaaqa aysan xayirnayn, xorriyadiisa inuu xil doonto aysan xayirnayn, hay-adaha dowladduna ay la og yihiin. Marka runtii de inay ku soo dhammaato waa la soo xiray, waa lasoo garbaduubay, laba wax oo isleh maaha. Fasir aada u weynay u baahan tahay, ilaa intay nabadgelyadeena ay faa'iido u tahay, ilaa intay iskuwadka dadka iyo dalka ay u tahay, ilaa intay qoladii uu ka soo tegay Mukhtaar Robow arrimahan oo kaleeta ay fursad u tahay ay dadka kusii fogeeyaan. Dee runtii anigana waxaan u arkaa inay tahay sida wax loo maareeya nasiib darro aad iyo aada u weyn inay tahay baan.
Waa tahay. Somaliland wadahadaladeeda waxaan la soconaa dowladda Soomaaliya muddadii inta hadda ay shaqaynaysa labadii sano maba la taabanba, layskumana furin, howlo kaleetaa lagu mashquulay. Ma is oran kartaa marka ma macquul ma tahay, maadaama dowladda Soomaaliya hadda waqtiga waxaa horyaalla aan aqaano qodobo ay aada u culculus yihiin, inay saacaddan haddana wadahadallada labada sano u dhiman ay isku furfuri karto oo wax laga taataaban karo? Ma ku muuqataa?
Anigu wax sabab ah oo wadahadallada Somaliland loo furi waayo oo aan arkayo haba yaraatee ma jirto. Wax yacni garawshiyo ah oo aan siin karo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddaba inaan arrintaa wadahadalka Somaliland laga shaqayn, wax garawshiyo oo ay ku leedahay lama arko. Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed xusuusiyo, wadahadalka horta waa jidka keliya ee dadka Somaliland lagula heshiin Jid kale aniga oo aan garanayo ma jirto.
karo.
Jujuub iyo cunaqabatayn iyo dagaal ha lagu qaada iyo qabaa'ilkooda hala kala dila iyo haba yaraatee jid sax ah uma arko. Midda labaad waxaa weeye gobolkii aynu deganayn ee Geeska Afrika iyo Badda Cas waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq aada u xoog badan oo isxulufaysi ah oo isguruubaysi ah oo saas. Somaliland waa dhulka ugu istaraatiijisan dhulka Soomaaliya. Haddiiba isxulufaysigaas adduunka uu jiro, meelaha isha lagu hayana meeshaas wey. Kala maqnaashaha annaga iyo Somaliland aynu kala maqanahay waxaa weeye waxay daciifinaysaa Istaraatiijiyadda Soomaaliya ay adduunyada ku leedahay daciifinaysa.
Marka waxaad qabtaa in wada hadallada
Waxaan qabaa in wadahadaladii la galo, inaynu dadka walaalaha isdoonano, inaynu wada heshiino ayaan qabaa. Dowladduna inay priority ka dhigto oo ay ka shaqayso oo ay hawshaas aysan dib dhigan. Maalintii la dib dhigtaba khasaare dadka Soomaaliyeed soo gaaray weeye. Cid aan inaga ahayn oo inoo qaban karto mushkiladda ah wada heshiisiinta iyo wadahadalka Soomaaliyana Somalilandna ma jirto. Haddii IGAD ama Eritrea, Etoobiya aynu la heshiinay in Somaliland arrinteeda iska xalismayso, ama haddaynu la heshiino dowlado kaleeto oo gacanka iyo ku yaalla inay iska xalismayso, sax maaha. Waa qadiyad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ka dhaxayso, u baahan in loo guntado. Waxaana aaminsanahay in laga milaabo.
Laga dhalin karo. Waa tahay. Waxaa soo hadal qaatay arrimaha geeska. Arrimaha geeska waa arrimo ayaantan taagan, doodaheeduna meelo fara badan ay taagan yihiin. Tuhunno way iska jirjiraan dhexdayna ah, yacni horumar laga filan karana waa jiraan labada dhinacba, positive iyo negative waa leeda. Haddii marka lagu yidhaahdo xildhibaan Faarax ahaan iswaafaji masxaladaha maaragtay kala duwan ee dalalka dariska ah, kuwa Khaliijka, kuwa reer galbeedka ama caalamka ay dalkeenna iyagu ka leeyihiin ee maslaxadaha aan anagu ka leenahay, iyadoo markaana laga fogaanayo inaanu intooda xun ayna soo gaarto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Innaga haddaynu nahay Soomaali iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed, goboladiisii Somalilaanta naga maqan, inaynu inta wada fadhiisanno aynu isla xadidno waa maxay maslaxaddeena. Haddii marka qolaba si maslaxadda u arkayso, oo qofna u arkayo maslaxaddu inaanay saanayn, qofna saan inaanay u arkayo, oo dadka qaar ay u arkayaan heshiiska lala geliya dalal kaleeto inuu maslaxad u yahay koox ama maamul, maamul kalena looga soo horjeedo, haddee danteenna marna ma gaarayno. Marka koowaad meesha ay ka bilaabato waa meesha dadka Soomaaliyeed, maamuladooda, siyaasiyiintooda, hay-adahooda inay isla gartaan waa maxay annagu, waa maxay maslaxaddeena, maslaxaddaas inaynu ka duullo oo aynu kala hadalno. Tuhunka hadda soo baxay waxaa weeye inaan bal iska warhaynin, layskama warhayaba. Madaxweynaha ayaa booqashooyin ku tegay wadamadaas, madax kale uu la soo shiray. Xukuumaddu kama doodo oo ma aanan arag cid ka doodayso. Annagu haddaan nahay golihii shacabkana looma keenin oo ma ogin, waana tan qaylada ay ka dhacayso oo war wuxuu inaynu ogaano.
Aan aragno
Ha, aynu isla ogaano. Laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan, waxaan shaki lahayn isbeddel weyn inuu ka jiro Geeska Afrika. Isbeddelkaas Geeska Afrika ka jiro maxaa annaga aynu ka baran karnaa ugu horeeya? Horta waxaynu ka baran karnaa marka koobaad in Etoobiya oo waddanka ugu guunsanaa ahaa meesha oo joogay, dad aanan xukunka haysan jirin hadda xukunka ay awood badan ku yeesheen. Caburin iyo waxyaabo laga cabanayeyna in laga baxay. Haddana dadku ay leeyihin xorriyad iyo axzaab iyo dimuqraadiyad baynu u baahannahay, ay dadku ay ka hadlayaan aynu heshiino oo aynu wada hadalno, oo Etoobiya iyo waxaa wada hadlaya iyo Eritrea, waxaa wada hadlayo qowmiyadaha Etoobiya dhexdeeda ayaa wada hadlayo. Waxaa wada hadlaya xataa nimankan Oromada ah ee ra-iisul wasaaruhu uu ka dhashay qaybihiisa kala duwan. Waxaa wada hadlayo maamulkii deegaanka iyo ururkii ONLF oo la dagaalami jiray deegaanka Soomaalida. Marka horta arrinta ku saabsan isku soo noqoshada iyo wada hadalka iyo dimuqraadiyadda iyo dadkii la caburin jiray oo xorriyadoodii la siiyo, horta darsiga ugu weynan rabnay inaan meesha ka baranno wey. Sax ma aha marka iyadoo Etoobiya iyo Eritrea iyo itijaahaas ay u jeedaan, annagu inaynu u jeesano, inaynu isdhegaysan weyno oo ismaqli weyno oo iscaburino oo is-erino oo iswaxayno, horta Waa ayaan daro.
Waa ayaan daro.
Waa midda koobaad. Midda labaad waxaa weeye, deegaankaas waxaynu ku leenahay deegaan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo aada u xoog badan oo aada u tiro badan, runtiina dib u dhac aada u weyn uu haysto. Isbeddelkaas faa'iidada ugu horeysa cidda helaysaa waa inay noqotaa, ama annagu Soomaali ahaan aynu ka fikirnaa sidii dadkeenna Soomaaliyeed ee halkaas joogo ay iyagu awood u heli lahaayeen. Awood haddii iyagu helaan oo dantooda ay ka tashadaan oo maamulkooda haystaan, haddee waa laga yaabaa wixii ama dheefoo Etoobiya naga soo gaari lahayd ama dhiboo naga soo gaari lahayd dad naga xigsada oo maamulka iyo dowladnimada ku jira in la helo. Anigu horta meelahaasi wax ka bilowdaa baan u malaynayaa, kama bilowdaan dekada iyaynu kula heshiinaynaa iyo meelahaas kama Kama bilowdaan. Meelahaas waa meelaha laga
Meelahaas ka khayraadka iyo ka faa'iidaysigooda iyo munaafacaadkooda.
meelahaas waa Meelaha laga yaabo inay wax ku dhammaadaan.
Waa tahay, doodahaas meelo badan oo kaleetana way ka dhaceen, aragti badanna waa laga bixiyey. Annagoo marka meelo badan rabna inaan tagto arrimaha dastuurka iyo sida ay iminka hawshiisa u socoto, ma isleedahay inta aan la gaarin 2020-ga ama 2021-ka waa la qaadi karaa afti dadweyne, waa loo qaadi karaa dastuurka? Kuweese isleedahay qodobada ugu ad adag ee doodaha ugu waaweyn ka dhalan karaan waa mid iyo laba iyo saddex?
Horta dowladda ayaa laga doonayaa inay xaqiijiso in dastuurka la dhammaystiro.
Waa sax, waajibaadkeeda.
Waa la dhamaystiri karaa iyo Waa la dhamaystiri karaa iyo lama dhamaystiri kariyo, waxaas aniga kama hadlo.
Aragtiyaa ku leedahay.
Waa waajib saaran oo waajibaadkeeda ka mid ah shaqadaas inay qabato. Dabcan hay'adihii waa jiraan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo 2014-kii la sameeyey, xilligii aniga aan ahay wasiirka dastuurka aan ahay.
Waa jiraan.
Waxaa jiro guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka ama labada gole ee ka tirsan wuu jiraa. Wasaaraddiina Waa jirtaa, waa shaqaynaysaa.
Waa shaqaynaysaa.
Marka horta shaqadaa in la dhammaystiro waa la iska rabaa. Arrimaha dastuurka asaasiga u ah, arrimaha dastuurka asaasiga u ah, contentious issues baa la yidhahdaa, waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah habka maamulka dowladnimadeena uu noqonayo waa kee. Ma maamul madaxweynenimaynu yeelanaynaa? Ma maamul parliamentarian baynu yeelanaynaa? Awoodahaasee loo qaybsanaya? Awoodaha see loo qaybsanaa marka la yidhaahdo, waxaa imaanaya awoodda heer maamul goboleed iyo awoodda heer heer federaal.
gobol, Heer federaal.
Heer federaal baa imaanaya. Khayraadka sidee loo qaybsanaya? Waxaa ka mid ah arrinta garsoorkeena siduu noqonaya, nooca modelka garsoorka uu noqonayo haddaan nahay dowlad federaala, siduu noqonaya. Waxaa ka mid ah arrimaha oo iyaduna aada muhimka u ah, dood badanna ay ka dhalan doonto, arrinta ku saabsan gobolka Banaadir. Waxaa ka mid ah arrinta hadda dee aqalka oo golaha shacabka ah, haddee habbuu u samaysan yahay awood qaybsigiisu, aqalka sare oo sanadka oo la sameeyey markii hore, habkan lagu sameeyey waa kumeel gaar ku eg Waqtigan ku eg.
waqtigaas. Dastuurkii kuma qoran.
Dastuurkana kuma qorno. Maxaan ku idhaahdaa, hab kalena ma samaysan, hab kale in la sameeyo ayuu u baahan yahay.
Shaqaa taala meeshaas.
Arrima waxaa kaloo marka ugu dambeynta aan rabaa inaan sheego, dastuurku inuu qabyo noqdo dhib ma laha. Inuu qabyo noqdo dhib ma lahan, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed oo tala kula ayaa maqan.
Inta Somaliland noqota afti lama qaadi karo.
Lama qaadayo, laakiin qadiyado badan oo laga heshiin karaa jirto. Qadiyadahaas in laga heshiiyo waxay noo sii dhaweynaysaa
Geedigi. Waa tahay, qodobka cajiibaa jira, 4.5 qodobkan leeyahay.
Ayay noo sii dhaweynaysaa.
Dastuurka kuma qorna, waana ku dhaqantaa dowladdu, dowlad kastaana ku dhaqmaysaa. Sababtaas maxay tahay?
Horta dee fiiri, markii aanu qaranjabka nagu dhacay oo muddo dheerna inoogu dambeysay axsaab siyaasadeed, dadkuna jabhada iyo qabaa'il iyo meelo ay kala aadeen, waa maxay halbeega dadkan isugu keeni karo si ku meel gaar ah loogu qaybsan karo? Halbeegaas marka 4.5 buu noqday. Qaybsigiisana waxaa laga hirgeliyey Carta 2000.
Labada kun Cartaa lagu soo sameeyey, ilaa hadda lagu dhaqmayaa.
Ilaa hadda lagu dhaqmaya.
Dastuurkana kuma qorna.
Wixii looga bixi lahaa.
Maxaa u diidi weysaa?
Maya, Horta inuu dastuurka ku qornayn waaba faa'iido weyn, sababtoo macnaheedu waxaa weeye maalintii laga maarmi karo aa laga bixi doona.
Waa garta.
Laakiin in dadku islaba fahamsan yihiin oo gentleman agreement uu yahay oo waxa lagu wada noolaan karo ay yihiin.
jira. Laakiin laga gudbi doono.
Laga gudbi doono.
Waa soo gabagabaysanayna marka, waa soo gabagabaysana. Qodobo kaloo yar yar ay dhiman. Gabagabadii, dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen xisbi siyaasadeed ood Muqdisho kaga dhawaaqdeen, jameecadiinii dowladdii horena ay u badan tahay. Mar labaad baad waxaad rabtaan inaad usoo koorsaysaan talada dalka inaad qabataan. Sida la ogyahana, doorashooyinkii madaxweynenimo ee 2017-kii tii dhacday iyo tii guddoomiye ku-xigeenka aad adiguba u tartantay, labadiinaba dhulkaa laydinla dhacay oo kumadnaan guulaysan. Marka guuldaradaasi iyadoo intaa leeg idinka kulankii hore idinka soo gaartay, waa maxay yaa enerjiga idin soo siiya aada rabtaan 2021-ka? Maxaad ka bedesheen dhaqankii hore laydinku diidanaa? Maxaadse kusoo kordhinaysaan siyaasaddiina cusub?
Horta Horta xisbiga cusub ee hadda la sameeyey oo la yidhaahdo Midowga Nabadda iyo Horumarka La yidhaahdo waa xisbi cusub.
Waa saddex su'aalood dul saaran. Horumarka.
Malaha intuu register garaysan yahay hadda hal bil kamaba badna. Hawshiisu way socotaa, qabanqaabadiisu way socotaa. Waxaana la qorsheynayaa horaanta sanadka soo socota, bilaha ugu horeeya, in la qabto shirweynihii xisbiga oo ay ka yimaadaan xubnihiisa gobolada dalka iyo deegaanada kala duwan ay ka yimaadaan, oo halkaas ay ku samaystaan nidaamkii iyo doorashooyinkii iyo manifestadii iyo barnaamijkii siyaasadeed iyo ay ku samaystaan. Marka taa ma raba inaan ka hor dhaco. Waxaan rajaynayaa inay wax badan dadka Soomaaliyeed ee meeshaas ay ku fahmi doonaan.
Waana ladin yaqaanaa dadka.
Arrinta ku saabsan inaan anigu doorasho ku guuleysan waayey iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho ku guuleysan waayey, anigu waxaan u arkaa waxa guusha dadka Soomaaliyeed ee gaareen inuu yahay in geedi socod siyaasadeed intuu samaysmay, dad loo arkayay inay awood meel ku haystaan inta dadka la soo tartamaan in looga adkaado oo ay aqbalaan oo dadkii aqbalaan oo gacmaha la isqabsado.
Laga guuleysto.
Horta taas weeye guushe. Guusha ma aha un hebel. Marka saas daraaddeed anigu waxaan u arkaa, aniga shakhsiyan, dee saaxiibkii Xasan Sheekhna marar badan waad wareysateen ama isagoo ka hadlayo, ciil uu ka qabo xil iyo xukun ama aniga aan ka qabo haba yaraatee ma jirto inay Soomaaliya guulaysatay. Waxaa noo daran waxaa noo daran Waxaa noo daran inay Soomaaliya guulaysan wayso oo cid xukun hayso ay xukunka isku dhajiso ama xilli la rabay in doorasho la qabto la qaban waayo oo dadka Soomaaliyeed ay khasaaraan baa walwal leh.
Weli waxbaa idiin muuqda inaad wax qaban kartaan.
Tan walwal ma lahan. Waxa ku saabsan yaa la dooran doonaa iyo yaa issoo sharaxi doona iyo maxaa laydinku dooran doonaa iyo maxaa laydinku samayn doonaa, waxaan u malaynaya waqtigeedii inaanan la gaarin. Taladaas waxay u taallaa hoggaanka uu yeelan doono xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka marka uu qabto shirweynihiisa, barnaamijkiisa siyaasadeed uu soo bandhigo. Dadka Soomaaliyeedna xaqay u leeyihiin inay doortaan, xaqay u leeyihiin inay dooran waayaan. Ee maalin maalmaha ka mid a haddii qof la dooran waayo ama xisbigaba la dooran waayo, macnaheeda ma ahan in nolosha siyaasadeed ee qofkaas meeshaas ay ku dhammaatay. Nolosha xisbigana meeshaas inay ku Inay ku dhamaatay ma sababta waa geedi socod.
Siyaasaduna waa geedi. Iyadana Geedi socod.
Waa geedi socod.
Waa tahay.
Wax diidaya lama arko. Fiiri, hadda xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka waxaa iskula jiro dad mucaarad ku ahay, isku ahay 2017-dii bilowgeeda mucaarad isku ahaaba ku wada jiro. Wax diidaya lama arko.
Kuwa codka idin diidaa ku jira.
Wax diidaya lama arko sanadka soo socda inay kuwa hadda mucaarad isku ah inay ku wada jiraan xisbiga. Wax diidaya lama arko.
Waa tahay.
Geedi socodka.
Dadku waxa ay rabaan waxa waaye inay ogaadaan markii 8-dii February arrintaasi dhacday oo aad ogaateen in laydinkaga guulaystay, adiga Xasan madaxweynihii hore Xasan Sheekh, cid sheekin dhow ma laha. Adiga iyo saaxiibadaadii magac kasta ha laydinkugu yeero, Dama Jadiid ha laydin yidhaahdo, intaa qol isku xirteen, guuldarradiina waxa sababay mid iyo labo ma isweydiisan?
Wallaahi saan horta kuu sheegay, waxa ugu weyn ee anaga aan aaminay waxaa weeye Soomaaliya inay guulaysatay. Tan ugu muhiimsan waa midaas. Taas way taan aada isu weydiinay, aynu aada uga doodnay Soomaalida guusha ee gaartay inaynu oo ah in doorashooyin la qabto, deegaano kala duwan lagu soo qabto, dadku ay isu wada yimaadaan, dadkii loo tiirinayay awood badan iyo xukun badan iyo waxa inay haystaanna doorashadii looga adkaaday, doorashadiina ay aqbaleen. Choice-kii dadkaas ay sameeyeen maalintaas 8 Februaayo la yidhaahdo, ma choice-kii saxda ahaayoo ahay mase ma ahayn? Maanta aniga kama jawaabayo.
Waqti kale ka Maalin kale leedahay.
Maalin kale laga Maalin kale.
Waata waxaan rabaa dalka markii sidaan hadda nidaamka hadda soo socdo, waqtiyadee ugu habboon oo ololaha doorashada la bilaabaa? Hadda waxaan xasuustaa doorashadii hore in dowladdii Xasan Sheekh sanadka ugu dambeeyay inay dadku wada yimaadeen doorashada markaa la wada galay, loolanka la galay.
Hadda horta shaqada laga raba siyaasiyiinta oo ay ku jiraan kuwa xukuumadda ku jiro, waa in xisbiyada siyaasadeed la sameeyo. Nina inuu meel intuu iska fadhiisto iska aamino xisbi siyaasadeed looma baahna ama hadhow waa la iska maaha.
Macnaha ololihii jaaha in la bilowdo way miyaa?
Samaynta xisbiyada. Fiiri, samaynta xisbiyada iyo ololaha doorashada way kala duwan yihiin.
Ololaha ka hadlaya.
Dadkeenna waa laga yaabaa in aysanba kala garanaynin samayntii xisbiga.
Samayntii Samayntii waa gaar.
Niman baa ayaan dhow, niman baa waxay igu leeyihiin, odaygii Xasan Sheekha muxuu u yimaaday, wuu soo degdegay.
Ha, waa kaas.
Baarlamaanka aniga aan ku jiro waxaan saxiixay.
In 2 sano gudahood aan xisbi ku biiri doono.
Markaas waa bilaabi karta.
Maya.
Hawshaan.
In ligaba rababa si loo bedelo dhaqankeena siyaasadeed ee shaksiga ku dhisan iyo qabiilka ku dhisan, waa inuu qof kasta uu xisbi galaa. Marka hawsha ah in xisbi siyaasadeed laga shaqeeyo oo gogoshii ah, gogashii dhisideedii iyo garoonkii dhisidiisii ayaa hadda laga shaqeynaya.
Dad kale, Xasan Sheekh muxuu u yimid? Xasan Sheekh xildhibaan wa.
Keliya ma aha, yani inuu ka shaqeeyo nolol xisbi siyaasadeed, inuu dadkan kala shaqeeyo.
Xisbina waa samaysan Laakiin dadka hadda kuleh Faarax Cabduqaadir ololu bilaabay, dadka hadda taagan, tusaalena aan ku siiyo.
Oo ka
Intii aad ku dhawaaqdeen xisbiga, waxaa la leeyahay xildhibaan Faarax waxuu hore jaakadiisa uga qaatay ololihii xisbigiisa. Waxa uu tegay London, wuxuu ka qabtay shirar ku qabtay, wuxuu ka hadlay fagaarayaal, wuxuu ka hadlay warbaahinta. Wuxuu tegay Kismaayo, wuxuu ka hadlay fagaaro, wuxuu ka hadlay siyaasado tiro badan. Wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu ka hadlay shirar, wuxuu ka qayb galay doodo. Wuxuu tegay yani Nairobi, saxaafaddu la hadlay. Waayadan dambena saxaafadda aada uga hadlaya dhammaan. Waagii horena nin saxaafadda ku badan oo wuxuu ahaa dadka yidhaahdaan daaha gadaal ku jira ayuu ahaa, laakiin maanta waxaa waaye, marka ma la odhan karaa Faarax ololihii waa bilaabay xisbiga?
Ma fiiri, ololaha xisbiga iyo ololaha doorashada laba kala arrimood waa. Anigu waxaan ka shaqeeyaa xisbiga aan ka tirsanahay ee Midowga Nabadda iyo Horumarka in taageerayaal loo helo, afkaartiisa iyo barnaamijyadiisa iyo howlihiisa la diyaariyo, dadkii diyaarin lahaa lagu qanciyo, laga shaqeeyo. Hawshaas hawl qarsoon ma aha, hawl sira ma aha. Meeshii aan tago, ama aniga ama guddoomiyihiisa ku meel gaarka ah, howlwadeenadiisa kale, aasaasayaashiisa, kulli way ka shaqeeyaan. Aniga waxaan u arkaa hawshaa inay tahay hawl positive ah oo saxa oo wanaagsan oo jidkii dalkan looga saari lahaa siyaasadda qofeed ee siyaasadda xisbi ee lagu samayn lahaa. Laakiin tartankii loo gelayay ololaha doorashada dalka oo ama golaha shacabka iyo xildhibaannimo loo gelayay ama madaxtinimo loo gelayay haddana ma socdo.
Socdo ma.
Mana samaysmayn. Marka in arrimahan oo ku saabsan
laysku waxeeyo, laysku dhexgeliyo, ha in la kala saaro.
In la kala saaro.
Waa tahay. Maxaad is leedahay xisbigiina haddii ifan aad talada dalka ku guulaysataan, idinkoo waaye araga, idinkoo soo qaatay yani aalamiinto fiican garoonba kusoo qaatay, madaxtooyaduna aysan idinku cusbayn, waad bedeli kar waxaa idiin muuqda oo aad isleedahay mid iyo
Fiiri, waxaan rabaa, Cabdulqaadir, meesha inaan kaa qabto. Xisbiga ha ka hordhicin, shirweynihiisa ayaa soo socda. Shirweynahaas ayaa manifestadiisa lagu soo saaray.
Markaasaa la sheegi doonaa.
Markaas ayaa xisbigu wuxuu qaban kara la sheegaya. Laakiin hebel oo meel joogi jiray iyo hebel oo waxaas qaban jiray iyo arrintu maha, arrintu way ka guda weyn tahay. Intaa way ka guda weyn tahay.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka, haddii aad tihiin dadkiina xildhibaanada ah ama dhinacyadiina mucaaradka ah, inta badan dowladda waxaad soo bandhigtaan dhaliilaheeda, waana sida saxda da mucaaradka lagu yaqaano. Laakiin mucaaradka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa inuu wixii wanaagsan la sheego. Maxaad nooga sheegi kartaa dowladda hadda jirta, mid iyo laba waxay qabatay?
Mushkiladaheena ugu badan horta waxaa weeye kelmadda mucaaradka nafteeda ayaana dadku isku si u fahamsanayn. Haddee mucaaradkii qof un wax diidan oo wax duminayo oo dagaal ku jiro oo waxaysan oo noocaas ayaa laga sawiray, oo mararka qaar dee saas waana dhaqan dadka dowladda hadda haysta ay alifeen wey. Dowladaha horaa jiray, nidaamyaa soo jiray. Haddee qofka kaa ra'yi duwan ama u arka waxaan adiga aada samaynaysay inay wixii saxda ahaa ahayn oo ra'yigaas kala qabo, in la cambaareeyo oo la ceebeeyo oo lala dagaalamo oo la yidhaahdo, runtii waa dhaqan cusub oo aanan sax ahayn. Markii la sameeyey dowladdan cusub ay bilaabatay, dee waad ogtahay dadka Soomaalida dhan way taageereen, siyaasiyiintuna way taageereen.
Aad iyo aad.
Tusaale waxaa kugu filan ra-iisul wasaarahan hadda joogo, baarlamaankii oo dhan baa u coday.
Si fiican, hal mar.
Cid tiri mucaarad baan Ha, mucaarad baan nahay annagu, xukuumad buu keenay, iyadoo saluug badan dad badan ay qabaan, iyo haddana dadku waxay garteen in oo loo waxay wixii wanaagsanee jira waa lagu taageeraa maalin kastaba.
Kuwii hore la celcelin jiray.
Laakiin waxaa muuqanaya waa waxa loo arko in jidkii saxda ahaa ay ka qalloocdeen. Jidka markii wuxuu ka qalloocdeen oo la tilmaamo
Yaan loo arkin.
Ayagu waxay doonayaan inay u muujiyaan dowladnimadii baa lala dagaalamaya ee jidkan lagu markaas waa la duminayaa, waa la waxaynayaa. Waad ogtahay dee sanadkii 2017-dii, sanadkii 2008-dii iyo waxyaabo badan oo dhacay. Anigu markaan ugu rajo weynaa, dabcan anigu dowladnimada waxyaabaan ka fiiriyaa jirto. Dowladdu wax kasta loogama baahna, wax kastana laguma eedeyn karo. Laakiin markaan ugu rajo weynaa oo aan isra alaylehe wax fiican baa la qabtay, waxay ahayd markii Ahlu Sunna Waljamaaca maamulkoodii iyo maamulkii Galmudug la isu keenay, madaxweynaha uu ka qayb galay xafladii la isugu keenayey ee Dhuusamareeb oo maamulkii
lagu mideeyey.
Mar sababtoo ah waxa dad Soomaaliyeed la isugu keenay unbaa faa'iido leh. Wax dad lagu kala geeyey wax faa'iido ay keenaysa lama arko. Wax dhiig lagu daadiyo wax faa'iido ay keenaysa lama. Nasiib daro, haddaanba taas xataa usii dabaaldegi lahayd, maanta Galmudug laba maamul, laba madaxweyne, laba baarlamaan, laba caasimadood, ra-iisul wasaare, yacni si xataa aniga runtii aan u sheego waxa meesha ka jiro ee waalaah wax badan oo waxaas ka mid ahna raad unbaa ku yaalla dad siyaasiyiin oo dowladda ka tirsan ay
Waa tahay, waxaa idin saaran madaxdiina mas-uuliyad guud oo caam ah idin saaran marka laga soo tago mas-uuliyadaha hoose. Xildhibaan qaran baa tahay, wasiir baa soo noqotay, siyaasi shacabka Soomaaliyeed aada u yaqaanaan oo hadda maanta waxaa tahay yacni weliba maaqaan hadda ka hor waxaa igu tiri, waxaan ku iri, maxay saxaafadda ku raadsataa, dadku maxay faraha kugu fiiqfiiqaan, waraysaan mar dooda kaaga qaadaya, waxaad igu jawaabtaa aniga saxaafadda ay raadsatay, dadku baarlamaankayga waa saaxiibaan. Marka ma jirtaa mas-uuliyad qaran idinkoo gudanaya dadka meeshaan jooga waqti ay leeyihiin, madaxda waanta joogtaa waqti ay leedahay, waqtigeedu iska dhamaanta, talo iyo tilmaam aad inta ula tagteen aad tirahdeen warnima niman dhalinyaro aad tihiin, waxaana idinka saxan ama waxaana idinka qaldan, waxaan qaata, ma jirtaa oo ay idinka diida ama idinka yeelaan? Ayaga u taala taas.
Wallahi horta diidmada iyo yeelitaanka Waa arrin kale.
Ayagay u taalataa. ayaga go'aankooda.
Laakiin siyaabo kala duwan Siyaabo kala duwan baa talo loogu gudbiyaa, ama aniga shaksiyan aan noqdo ama dad kaleeto oo dee talo iyo wax garanayo, siyaabo kala duwan oo mararka qaar dee personal level ah oo yaa dadka qaar loogu gudbiya.
Tala ma u gudbiseen, tusaalena ma geysan.
Haddii golayaasha aan ku jirnana, golayaasha aan ku jirno marar badan golaha waad maqasheen, sharci bay dowladdu keentaa, waa la ansixiyaa. Haddee laakiin meesha aan raba inaan ku muujiyo laakiinta waxaa weeye habraaca dowladnimada waxa lagu heshiiyey, ilaalinta sharciyada, ilaalinta dastuurka, ilaalinta waxaas dee dad siyaasiyiin oo ku adagaa jiro oo dhahayo oo dee waxaan wayna isku ognayn, laakiin waxaan la iskuma ogeyn. Waxaan la iskuma ogeyn dadku markay yidhaahdaan haddee meesha ay garta ka furmaysa meeshaas xukuumadda iyo dadkana laga raba haddee ilaalinta qarannimada dalka, ilaalinta midnimada dalka, xataa xushmaynta dadka madaxda ah ee dowladda. Waxaaba laga yaabaa marar badan Maya, nasiib daraba inay tahay in mararka qaar hadal xumada iyo wixigii ay ka timaado dadkii la rabay dadka inay iyagu ay isku wadaan ay ka timaado.
Inay isku soo dhaweysa.
Laakiin dhaqankaas waa dhaqanka saxda ah oo loo baahan yahay dadku inay ku wada dhaqmaan, in la is ixtiraamo, ra'yiga la isku ixtiraamo, haddii lagu kala duwanaadana in la iska qanciyo oo laga wada hadlo. Laakiin inay dowladdu dad gaara iska leeyihiin, dadka kalena qaran dumis ay yihiin.
Markaas waxaa waaye soomankaa la kala xiranaya.
Jidkii saxda ahaa
Soo dhawaasho ma imaanayso.
Ma ahan. Arrintuna waxaan rabaa inaan dhan kale ka fiirino. Ashkhaasta issoo dhawaanshahoodu macno kuma fadhiyo. Ummadda issoo dhawaanshaheeda ayaa macno ku fadhiya. Ummadduna waxay isugu soo dhawaan kartaa saraynta sharciga, isugu soo dhawaan kartaa dhismaha hay-adaha dowladnimo, isugu soo dhawaan kartaa. Qofkii shaksiga asaga dana gaara leh ama xil doonaya ama xoolo doonaya, haddee cidduu ka doonaya iyo isagay yay ka dhaxaysaa. Laakiin dadka waxa kulmin kara oy wadaagi karaan oy wada lahaan karaan waa waxa ummadnimada ay ku wada
Waa tahay. Finally, marka ugu dambeyn, tala ma jirta aad rabto inaad halkaa marsato?
Anigu waxaa igu muhiimsan oo aan rabay inaan qof kastoo Soomaali aan kula taliyo, horta geedi socod aan ku jirnaa, inaan geedi socodka aqbalno wa.
Geediga kula saarnaanayna bal meesha la
Geedigaas inaynu aqbalno. Geediga markaynu aqbalno, dabcan madaxda waxaa laga rabaa dadka inay u tilmaanto meesha geediga uu socdo.
Haddii kale Geediga waa la kala jeesanaya.
Lagu qanciyo.
Owrkii oo noo raran yaa adigana xagga u ereyeysa, anigana aan xagga u ereyaya. Waxaynu u baahannahay wixii aynu kasbannay inaanan iska baabi'in. Oy ugu weyn tahay kalsoonida dowladnimada lagu qabo. Kalsoonida dowladnimada lagu qabo in lasoo dhiso waqti aada u dheer ayay qaadatay, sababtoo ah iskama indhatiri karno xaaladda dhabta aynu ku jirno. Waynu isu soo dagaalanay, waynu kala guurnay, dhib badan baa soo dhacay. Waxaa kaloo taladaydu ay tahay qadiyadaha istaraatiijiga ee dalku uu leeyahay aragti midaysan in laga qaato. Midnimadiisaa ka mid a, raadinta midnimadiisa ayaa ka mid ah, ilaalinta gobonnimadiisa ayaa ka mid ah, xiriirka annaga iyo caalamka kale nagala dhexeeyo waxa uu ku salaysnaanayo iyo ka mid tahay.
Waa muhiim.
Dadka Soomaalida in la fahamsiiyo geedi socodkaas meeshuu ku socdo oo aan shaki la kala gelinin. Waxaan rabaa talo inaan u diro dadka kale ee aan siyaasiyiinta ahayn. Dadka kale aan siyaasiyiinta ahayn waa stakeholders. Dadku meelahay kala xisaabtami lahaayeen waa inay raadiyaan. Meelahay kala xisaabtami lahaayeen waxaa waaye in dalkan la gaarsiiyo qofka mas-uuliyad meeshuu doona ka qabanayo inuu noqdo qof lasoo doortay. Meeshaas inaynu dadka gaarsiinaa la doonaa. Ayagu marka sidii meesha lagu gaari lahay inay Inay dadka ka shaqeeyaan.
Ka shaqeeyaan. Idinkuna kala shaqaysaan.
Dabcan qofkii ka shaqayn waayo oo diida codka dadka in la jujuubo oo dadkaa beri diida.
Sax wa.
Noloshooday ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay. Siyaasiyiintani waa actors, waxay jilayaan siyaasadda maantay jilayaan, cumri bay leeyihiin.
Berri mid kuwa kalaa jilaya.
Berri kuwa kalaa jilaya, laakiin jid la isku ogyahay Ha noqdo.
Ha noqdo.
Arrinta ugu dambaysa waxaa waaye dalkan wuxuu u baahan yahay dadka inay xurriyad helaan, inay si ay u wada hadlaan, waxa ay qabaan u sheegtaan, aanan loo adeegsanin jujuub iyo waxaan loo adeegsanin. Hay-adaha dowladda marka kuma dhismi karaan xorriyad la-aanta, kuma dhismi karaan. Marka hay-adaha nabadgelyada, hay-adaha garsoorka iyo xataa hay-adaha warbaahinta iyo saxaafadda, bulshada rayadka ah waa inay ka shaqeeyaan xorriyaddaas iyo sidii loo fidin lahaa iyo sidii macnuhu loogu samayn lahaa inay ka shaqeeyaan. Laakiin magaca dhibsiga iyo dowladda naga baaba'ayso in loo diido xorriyadaha loo diido waxaa weeye khatar Khatar weynay yay dalkeena gelinaysa.
Maanta maalintii hadalka ma ahay.
Qofkii hadal xun ku hadlo ama ra'yi xun la yimaado, bulshada markhaati ah. Golayaashiinana waxaa ku jira in xilkasnimadooda ku filan tahay inay ilaaliyaan inaysan waxba Inaysan waxba inaga baabi'in, inay ilaaliyaan.
Hadiyaan Dishibliinka iyo sharciga.
Marka qofna inaan loogu sacabatumin xorriyadda dadka iyo jujuubkooda ayaan dowladnimada ku dhisaya, aan cidna loogu sacabatumin.
Waa talo fiican. Finally, naynaas ma leeda adigu?
Maya, sababta waxaan u malaynayaa dee magacayga waa unique. Dee Faarax moogtahay, naanays uma baahna. Intaan joogay adduunyada, dugsi baan soo dhigtay, jaamacad baan soo dhigtay, Xalanaan soo galay, shaqada qarankaan soo qabtay, ka shaqeeyey. Dee marmar Sheekh Faarax waa la yidhaahdaa, laakiin sida runta Faarax Sheekha waaye.
Wax kale ma jiraan?
Waaye magacayga.
Wax kale ma jiraan?
Ma jiraan.
Waad isku ogtahay?
Maya, adigu wax miyaad igu ogtahay?
Ma jiraan.
Iska sheeg, iska sheeg, iska sheeg.
Mid lagu xanta ma jiraan?
Iska sheeg adiga waxaad igu
Magaca Toobaas xaguu kaaga yimid?
Maya, Toobaas wax lama jirto. Horta dad baa waxay yidhahdaan sakiin.
Sakiin xaguu ka yimid?
Waa weydiiyey. Marka dee sakiintu waxaan u qaatay inay tahay shaqa la qabto ama hawl sakiintu ay hawl qabateen. Cid hadda ay tirahdana lama arko, wixina ma jirto. Malaha dee sakiintu way nafci badan tahan u malaynayaa, waa tad ku xiirato oo
Waxaan rabaa inaan ama kaa reebno ama aad aqbasho. Magacaas ma aqbashaa mise raalli kama tihi?
Maba lihiba anigu naanays, maba naanays maba lihi. Soomaad garan, haddee xilligii naanaysaha la lahaan lahaana waa soo dhaafay.
Waa soo dhaaftaa.
Ha, oo hadda cirada iyo
Aad Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay xildhibaan. Waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga iyo waqtiga. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, waraysigii ama sheekaysi, wada sheekaysigii ama wax kala faa'iidaysigii aan saaka ugu nimid aqalka ama guriga uu ka degan yahay Muqdisho xildhibaan Faarax Cabduqaadir, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa uga mahad celinaya xildhibaanka waqtigiisa iyo fursadiisa. Waa nin aad war badan, xog badanna ka haya xaaladda dalka. Waqti intaa ka badanna u baahnaan lahaa, laakiin bal intaan aan ku koobanno, maalimo kale aan kusoo laaban doonaa iyo qodobo kale. Ma wada dhammaysanayno warkiisa.
Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada gacanta ku haya barnaamijka, Cabdishakuur Shakra ugu horeeyo. Waxaad kala socon doontaa barnaamijkan Sooyaal Media barihiisa internetka iyo YouTube-kiisa. Sidoo kale waxaad kala socon doontaan qaar ka mida warbaahinta muuqaalka ama telefishinada Soomaalida oo iyagana aan maaragtay laga baahin doono barnaamijkan. Cid kastoo rabtaana YouTube-kiisa gaar haddana uga sii heli kartaa oo dadka bulshada halkaasi ku xiran tahay. Aniga iyo xildhibaanka iyo saaxiibadayna waxaan idin wada leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.